Maamulka gobolka Hiiraan ee degmada Matabaan ayaa waxa ay hay-adaha samafalka ka codsadeen in gargaar deg deg ah lala soo gaadho dadkay abaaruhu ku habsadeen. Sidoo haddaba warbixin warkaasi ku saabsan ugu soo diray wariyahayaga Maxamed Ibraahim Siyaad.
Ducaale Aadan Garaase, gudoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka Hirshabeelle ee degmada Matabaan, oo warbaahinta la hadlay maanta, ayaa sheegay in deegaano badan oo hoos yimaada degmada Matabaan ee waqooyiga gobolka Hiiraan ay ka jiraan abaaro saameyn ku yeeshay nolosha dadka iyo dunyada intaba. Gudoomiyaha mar uu dul istaagay nuucyada abaaraha ee haysta dadka u badan reer miyiga ee ku nool degmada Matabaan ayuu sheegay inay isugu jiraan dhinacyada biyaha, raashinka iyo weliba hoyga, wuxuuna ugu baaqay hay-adaha samafalka iyo jaaliyadaha deegaan ahaan gobolka Hiiraan kasoo jeeda inay gacan ka geystaan sidii dadka dhibaataysan loo caawin lahaa.
Shirkan maanta wuxuu ku saabsan yahay dhibaatooyinka ka jira degmada Matabaan, inaan wax ka ogeysiiyo caalamka iyo dhammaan ciddii mataqaanaa arrimahaas ay qusayso waxna u qabanayso o dhan ayuu maaragtay ku saabsan yahay. Waxaan rabaa marka waan halkan ka sheegayaa, haddii waad garanaysaanoo dadka qof walba meeshuu joogo waxyaalaha 90% ka jira waddanka markii aad ka agdhowdahay oo aad ka warqabtaa. Marka waxaa ka jirtay sanadkii maantay roob yarow baa ka jiray. Dadkan 99% wuxuu ku dhaqan yahay oo noloshiisa ku tiirsan tahay waa xagga sanadka roobka. Marka roob laan ayaa ka jirtay, maadaama marka roobkii la waayey waxaa dhacday mataqaanaayey daruufo aada iyo aada u baahsan, biyola-aan, raashin la-aan. Adiga markii mataqaanaa xiliyaha xumaantu ay timaado oo xanuuno la soo dirsaan oo macnaha dadkii dunyada kulli wada saameynayo. Marka arrintaasaan waxaan rabaa inaan ogeysiiyo dhammaan beesha caalamka iyo ciddii wax ka qaban jirto degmada markii iyo degmooyinka la mida markii culaysyada iyo abaaruhu ay saameeyaan wax u qaban jirtay, ama xagga dowladda ha noqoto, ama ha noqoto mataqaanaaye hay-adaha samafalka ha noqoto, ama ha noqoto dadka jaalidaha oo ehelkooda dadkaas dhibaatada iyo mataqaanaaye oonka iyo kulaylka iyo gaajada iyo ay haayaan iyo rafaadka gacan sii jiray ha noqoto. Dhammaan marka waxaan ogeysiinayaa in degmada Matabaan ay ka jirto daruufo aada iyo aada u adag. Marka waxaan leeyahaa cid kasta oo meeshaas wax ka qaban karta inay wax ka qabato, ciddii biyo u dhaaminaysa, ciddii raashin siinaysa, ciddii dawo siinaysa, cid kasta inay meeshaas naga gacan siiso ayaan ugu baaqaya. Hadda waxa ugu daran waa biyo la-aanta, raashin la-aanta, xoolihiyo dadka ninkii haystaa uusan wax iibi aysan lahayn. Markee dadku xoolaha ma wada haysto, dadan aan xoolo lahayn waa jiraan, laakiin ciddii hadda ay gacantooda ku jiraan ayagana aysan wax iibi aysan lahayn, oo hadday maanta siiladda ay geeyaan aysan wax weyn aysan oo iibi aysan lahayn, oo xagga biyaha iyo xagga raashinka aysan ka anfacaynin. Marka haddee ayagoo saas ahay mataqaanaay haddana gacmahooda wax kula imaanayaanoo mataqaanaa arrimo qabiil iyo mataqaanaa isku dhac inta ka yimidi ayay haddana saameynaya mataqaanaa. Marka colaadaha qabiilka haddana yimaadiin ayaa haddana dhibaatada usii kordhaysaa. Marka waxaan leeyahay cid kastoo arrintaas wax ka qabanaysa in ay arrintaas ay xoogga saarto. Weliba waxaan aada ugu boorinayaa, waxaa jira hayada mataqaanaay ka shaqeeya gobolka, hayadaha gobolka inay arrintaas ay arkaan, inay nindhay u diraan, inay wafdi kormeer u diraan, inay xaaladda meesha ka jirta soo ogaadaan, inaysan aysan isdhihin waddanka waa lagu qabooban yahay, nolosha lagu haystaa waa mid mataqaanaa hadda iska wanaagsan, inaysan dhihin. Waa inay waxaan aragna ay nala arkaan, waa inay kormeer u diraan hay-adaha gobolka shaqeeya. Mar horena guddoomiyaha gobolka hore uga hadlay dhibaatada meeshaas ka jirta in wax laga qabtaan hore uga hadlay guddoomiyaha gobolka. Marka anaguna hadda taasaan haddana kusii boorinaynaa.
Marka laga yimaado dhanka abaaraha, dhinaca kale gudoomiyaha ayaa sheegay in heer gabagaba ah ay marayso dhismaha buundo muhiim u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka oo go'day bilooyin yar ka hor, taasi oo ku taala agagaarka deegaanka Bacda Hoose ee hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxa uuna carabka ku dhuftay in ka maamul ahaan ay howshaasi dhismaha buundadaasi ay heer gabagaba ah u marayso.
Buundada waa sax, waa lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed waaye, waa wadada ummaddu iska gooshto, cid kastoo masaafuro ay marto. Marka buundadaas wax badan ayaan isku dhabar jebinay inaan wax ka qabanno. Haddana hawsheedii waan ku jirnaa, si fiicanayna hadda meel fiicanay noo maraysaa. Asbuuca hadda lasoo dhaafay gudaheeda shaqo weyn ayaa laga qabtay, waa la shubay. Hadda xaaladdeedu meel fiicanay maraysaa.
Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga Kalsan, Beledweyne.